Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa la hor keenay islamarkaana loo qaybiyey xeerka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lagu soo dooranayo golayaasha wakiilada deegaanka iyo weliba doorashada madaxweynenimo. Waxaana soo jeediyey guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciye Balaaki. Waxaana qaybintaasi kadib waxa uu halkaasi sharaxaad dheer oo xeerka iyo qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey iyo guud ahaan waxyaabaha uu tilmaamayo ka jeediyey xildhibaanka.
Xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku u xaqiijiyey haweenka xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecadda islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laaday qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. In arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu aanay ahayn mid sharci oo keliya, balse ay tahay carqalad siyaasadeed iyo degaan oo loo baahan yahay in xal waara loo helo. Waxaan goloweynaha u soo jeedinaynaa: kow, inuu go'aan ka qaato arrimaha saami qaybsiga ee ay cabashadu ka jirto, in goluhu wax ka beddel ku sameeyo saami qaybsiga ku xusan xeerkan qodobkiisa 78aad. Musharaxiinta u tartamaya xilalka madaxweyne wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 150 milyan oo shilinka Somaliland ah. Musharaxa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka wuxuu bixinayaa deebaaji aan celis lahayn oo noqonaya 100 milyan oo shilinka Somaliland ah. Deebaajiga musharaxiinta doorashada golaha wakiilada wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta u tartamaya xubinimada golaha wakiiladu waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 50 milyan oo shilin, isagoo ku bixinaya xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Shuruudaha musharaxa golaha deegaanka, farqadda afraad, toddobaad iyo 10aad oo u dhigan sidan: qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanku waa inaanay da'diisu ka yarayn 25 jir. Musharaxiinta degmooyinka darajada e waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho oo gaadhsiisan darajada koowaad ee heer jaamacadeed iyo waayo-aragnimo shaqo oo dhan oo ugu yaraan 5 sannadood. Waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharxan yahay. Waxaanu u bedelay sidan: qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanku waa inuu aanay da'diisu ka yarayn 30 jir. Musharaxiinta degmooyinka darajada e waa inay leeyihiin aqoon waxbarasho gaadhsiisan darajada koowaad ee heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay iyo waayo aragnimo shaqo oo dhan ugu yaraan 5 sannadood oo caddaymahooda wata. Waa inuu hanti mood iyo noolba ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay, hanti maguurtaah oo diiwaan gashan iyo hanti gaadhaysa 600 oo milyan oo shilin Somaliland ah.
Xeerkani ayaa mudanayaasha golaha wakiiladu waxay soo akhriyi doonaan muddo dhowr maalmooda, kadibna laysku dayayo sidii loo ansixin lahaa. Waana xeer qayaxaya guud ahaan nidaamka doorasho ee dalka u yaala. Haddii xeerkaasi la ansixiyo ayaa waxa uu noqon doonaa mid si fudud isaguna uga qayb qaata hirgelinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.